الشيطان الرجيم. ولا تقف ما ليس لك به علم، إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. ولا تمش في الأرض مرحا، إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا. كل ذلك كان سيئه عند ربك مكروها. ذلك مما أوحى إليك ربك من الحكمة. ولا تجعل مع الله إلها آخر فتلقى في جهنم ملوما مدحورا. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennu waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 36aad kana mid ah Suuratul Israa. Waxaan ku soo guda jirnay awaamir iyo zawaajir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrimo fara badan ou ina amray in aynu ku fartoonno, in aynu fulinno, iyo kuwo fara badan oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu inaga reebay oo uu inoo diiday. Waxaynu soo aragnay darsigeennii u dambeeyey in Rabbi subxaanahu wa tacaala uu inaga reebay dhagartii, sinadii, xoolihii agoonta oo la cuno. Waxaa kaloo Rabbi uu ina faray inaan ballamadiina oofinnoynu buuxinno, wixii la kala beeganayey amba la isku miisaamayeyba inaynu dhammaystirno. Arrimahaasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala inoo soo tilmaamay. Weli waxaan ku jirnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamirtuu ina siinayey. Waxau Rabbi subxaanahu wa tacaala halkanna ina farayaa in waxaynu ku hadlayno iyo waxaynu doonayno inaynu ka waranno inay noqdaan wax xaqiiqo ah, war sugan oon hubinnay inaynu ku hadallo. Maxaa le Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamkan uu ina siiyey maqal leh, ee arag leh, ee caqligii wax lagu miisaamayey leh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ina weydiin doonaa shaqadii aynu gelinnay iyo halkii aynu dhignay iyo wixii aynu ku qabannay buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina weydiin doonaa maalinta qiyaame. Waa mas-uuliyad adag weeye. Markaa Rabbi subxaanahu wa tacaala waxau leeyahy, qaala tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy: walaa taqfu, ha raacraacin, maakii laysa laka aanu kuugu sugnaanin bihi isagaba cilmun, ogaal iyo aqoon. Walaa taqfu, ha raacraacin, ha ku dhawaaqin, maakii laysa laka uuna kuugu sugnaanin bihi isagaba cilmun, aqoon. Maxaa le ina asamca, maqalka, iyo walbasara, aragga, iyo walfu'aada, laabta ambaba caqligu, kullun mid la arko ulaa'ika kuwaa ka midii waxa uu ahaaday mas'uulan kula isweydiin doono canhu isaga maalinta qiyaamo buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxau Rabbi subxaanahu wa tacala halkan tilmaamayaa in qofkan aadamihii uu noqdo qof miisaaman, inuu noqdo qof duldhacdhaciyo, yacni waxa weeye wax walba iska dhex qaada inaanu noqon, wax walbana uu ka soo yeedho, wixii uu maqlaba mid ku hadla ma aha. Qofka muslimka waxaa laga doonayaa inuu carabkiisa ilaaliyo, inuu addinkiisa ilaaliyo, af iyo addinba waxaa ka soo baxayaba inuu u fiirsado, waa inuu ismiisaamo. War kasta oo la sheegayaba waa inaanu qaadan. Haddii wixii dhawaaqaba amba wixii ciyaba amba wax kastuu maqlaba uu ruun u qaato oo u qaato isagii oon shaandhaynoon miisaanka saarin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaami in la weydiin doono qiyaame. Hadduu miisaami waayo dee wuu ku halligmi.
Ummad buu ku halaagi, mujtamac dhan buu ku fasahaadinuu ku kharibi. Erey yaroo lagu dhawaaqay oo amba BBC aad ka dhegaysatay amba VOA-da aad ka dhegaysatay amba kuwaa kale ee hubsiima la'aanta iskaga yidhi ayaa laga yaabaa muslim islaameed cirdigiisa, sharaftiisa, dadnimadiisa intaad ku dhaawacdid, Ilaahayna qiyaamaha subxaanahu wa tacaala inuu kuu raaco. Waxaan aragnay maanta Twitter iyo Facebook iyo wax kastaa la iska odhanaya. Qofku wuxuu doonay ku soo dhacuu iskaga hadlaya. Mid kii xumaanta uga jeedaa ku hadli, mid isaguna khayr inuu dadka u sheegis leeyahay isboodayaa jira, laakiin de waxaan xaqiiqahayn isna sheegaya. Markaasaa waxaa la baahinaya waxaasoo dhani Ilaahay wuu ku weydiin doonaa qiyaamaha. Xalay maqalkan buu ku siiyey, maqalka saa doonta inaad u isticmaashid maaha. Arag buu ku siiyey, Ilaahay wuxuu ku siiyey alfu'aad, waa qalbigii amba caqligii wax lagu kontarooliyey. Waxaa dhan waa inaad maamushid. Eeg, fu'aadku waa santaraalkii weeye, waa halkii waxoo dhanba iskugu imanayeen. Jawaarixdaadii iyo xubnahaaga oo dhan qalbigii ayaa u ah halkii wax walba iskugu imanayeen. Ishu wixii ay aragto, dhegtu wixii ay maqasho, gacmuhu wixii ay qabtaan, luguhu wixii ay sameeyaan, wixii kugu soo dhacayay oo dhami santaraalka ayuu wada imanaya. Caqligaagii baa miisaamaya, waa inaad miisaantood shaandhaysid. Adiga arkay de telefoonnadu meel santaraalay leeyihin oo telefoon oo dhan baa ku soo dhacaya, wixii qayliyaaba uu ku soo dhacaya. Waa adiga arkay kooraankii ambaba electricitygii wuxuu leeyahay santaraal, wax walba ku soo dhacaya. Waxaad isweydiisaa, haddaad adigu xubnahaaga xubin ka mida aad macsi ku samaysid, waa maqalkii oo waxaanu maqlin aad maqalsiisid, waxaanad arag amba aanad u fiirsanood iskaga dhawaaqdid, wixii dhulkan la warfinayo oo dhan qalbigii waxay ku noqon nuktata sawdaa, dhibic madow. Dembigii aad gashaba qalbigii santaraalkee dhibic madow, dhibic madow, dhibic madow. Dee qalbigaaga hadduu marka dambe wuxuu noqonayaa waxaan dhintay buu noqonayaa, meyit wuu dhimanaya. Waxaa dhan way dilayaan. Waa santaraalka wax walba ay ku soo dhaceen, wixii xumaadaba isaguu cadilaya, isaguu goynaya hadduu kooraan yahay, isagu wax walbaba uu kharibaya. Marka haddaad qalbigii dishid, marka dambe waxaad noqonaysaa meyit waxaan jirin. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ka yidhi, waar jidhka waxaa ku jirta waslad yar. Wasladaa yar hadduu qofku ilaaliyo, waa qalbiga, wax walba way u badbaadayaan. Wasladaa yar hadday dhimatana khalaas, yacni waxa weeye qofkaasi wuu la dhimanaya, camalkiisa o dhan baa baaba'aya. Marka haddaba waxa weeyaan fu'aadkii waa qalbigii, waa caqligii, waa dhulkii aad wax ku weeleynaysay. Inaad ilaalisid baa la doonaya, dhowrtid. Wax walba inaad iska raacraacdid maaha, war walba ha ku hadlin. Yacni waa inaad ogaatid maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Ereygaad ku dhawaaqdaba malaa'ig baa ku dhajinaysa diiwaanka, waa laguu qorayaa, waa lagu dhajinaya. Dee Ilaahayna subxaana wa tacala wuu ku xisaabin doonaa. Marka intaanad erey odhan ka fiirso. Markaas axaadiistii rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh waxaa ka mid ahayd iyaakum wadan fa ina adanna akdabu alxadiis. Nebigu wuxu uhi, waar hooyay, waxaad iska ilaalisaan ood iska jirtaan waxaan moodayey, waan u malaynayey, waa ila ahayd, sidaa un baan u qaatay, iska ilaaliya. Maxaa le malaha iyo waxaan moodayadini waa akdabu alxadiis weeye, waa warka ugu been badan weeye, waa halka beentaba la iska soo qaado weeye, waa halkay lugooyaduba kaaga imanayso. Iska jira buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaad ka warrantaa hadduu dadka iska faantamaya, imaka kii Ilaahay wax siiyey wuu faantamaya, xoolo lahaa, kii derajo lahaa wuu faantamaya, kii miskiinkee cawlaa wuu faantamaya, ku kale reerkoodii buu ku faanaya. Faanku waa dabeecad buu noqday bini aadmigu. Yacni qofku wuxuu doonu iska sheeganaya. Qofku haddaba si uu cidda kale uga adkaado, waxaanu arag, waxaanu samayn, waxaanu ku dhawaaqin ayuu iska yeedhsiinaya. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa waxaa ka mid ah xadiiskii saxiixa, ina afra alfira, waxa been abuurashada amba beenta waxa ugu khatarsan, an yura arajulu caynayh bimaa lam yara bimaa lam taraya buu nebigu calayhi salaatu wasalaam, inuu qofku labadiisa indhoo tuso waxaanay arag. Waxaan arkay uu yidhaha waxaanu arag, amba xalay waxaan ku riyooday waxaanu ku riyoon. Isagii oo doonay inuu dad qanciyo, amba ciduu ka yar adkaaduu ku jabiyo, amba warkiisa uu isleeyahay xoojiyo, ha lagaa garowsado, ha lagaa qaato, inaad bahal aliftood been samaysidood wax isku geegeysid, Nebigu wuxu uhi kaas waa beenaalaha ka ugu khatarsan buu nebigu alayh isalaatu wasalaam, waa dunuubta kuwa ugu waaweyn weeye. Xadiis kale wuxuu man taxallama xulman, waabaa laga sii adkeeyeyba. Ninka xalay waxaan ku riyooday yidhaa, wuxuu iska dhigaya amba weli, amba wuxuu iska dhigayaa nin yacni wax arkay, amba nin buu xoogaa lacagtiisa jeebkiisaa buu ku xisaabtamaya inuu bal wax yar ka daadaadiyo, markaasuu u wadaadaynaya uu leeyay waxaan xalay ku riyooday, ama nin kaluu doonaya inuu markaas waxa weeye agtiisa ugu dhowaado, ammaaniya wax ka helo. Ninka isku yacni yidhaahda waxaan riyo ku arkay waxaanu ku arag, waxa maalinta qiyaame lagu kalifaaba nebigu kalaf, yani Ilahay wuxuu ku kalifaa maalinta qiyaame an yacqida shaciiratayn, laba iniin, yacni waxa weeyaan laba firi, laba firiyo amba heeda amba hadhuudh ah, inuu labadaa isku tidco, isku tolo ayaa lagu kalifaa. Walaysa bifaacil, miyaad isku xidhi kari? Ma isku gunti laba yani firiyo hadhuudha amba qamadiya amba waxaynkaasa ma isku gunti kartaa? Labadaasaa lagu kalifay, waxa de isku gunud, waxaan jirin baad yaad yani ku sheekaynaysay, labadan isku gunud baa la leeyahay. Walaysa bifaacil, nebigu wuxuu mid samaynaya maaha, wuxuu karayana ma aha, wuxuu karayana ma aha. Dee saan buu u cadaabnaanaya, u ciqaabnaanaya. Marka qofka mu'minka ah waa inuu ilaashado dadnimadiisa, waa inuu islaamnimadiisa, iimaankiisa waa inuu ilaaliyo, waa inuu ilaaliyo cirdiga iyo sharafta dadka kale, oo wax kastaba aanu ku dhawaaqin oonu iskaga hadlin. Markaasaa rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayh axaadiis fara badan buu arrintaa ku bayaaniyey inaynu aad isku ilaalinana weeye. Markaa Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyay walaa taqfu, ha raacraacin, maa laysa laka, waxaanay kuugu sugnaan, bihi isagaba, cilmun, oqoon. Waxaanad warkiisaba hayn waxba ha isku mashquulin weeye. Waxaan waxba kaa soo gelayn oon warkiisiyo dani kuugu jirin oon waxba kaaga 15 ahayn ha raacraacin buu leeyahy Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yacni ha raacraacin, war kasta ha dabagelin. Markaasa Ilahi subxaana wa tacala wuxu ley maxaa le ina asamca, maqalka, iyo walbasara, aragga, iyo walfu'aada, caqliga amba laabtuba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau leeyahay kullun, mid la arko, ulaa'ika, kuwaa ka midii, kaana waxa waaday canhu, xaggiisa, mas'uulan, mid la isweydiin weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ku weydiin doonaa. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacala waa kii lahaa shahida calayhim samcuhum wa absaaruhum wa juluuduhum bima kaanuu yacmaluun bu Ilahay subxaanahu wa tacala yidhi. Weliba maalinta qiyaame maqalkii aad adeegsanaysay eed sida xun u adeegsatay, araggii aad adeegsanaysay eed sida xun u adeegsatay, maalinta qiyaamaha iyagii baa kugu marag furi buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Xataa jidhkaagii baa kugu marag furi doona. Maxay kugu marag furi? Bimaa kaanuu yacmaluun, waxay bini aadmigu samaynayeen ayay intuba ku marag furi doonta. Markay dee xubnahaagii kugu marag furaan, maxaa ku hadhay? Yani wax kuu hadhayaa ma jiro. Marka Ilahi subxaanahu wa tacaala waxau leeyahay addoon yo isilaali. Marka qofka muslimkii waa inuu isilaaliyo, gaar ahaan wakhtigan aynu noolle adag ee warka uu yahay mid meel walba la yska dhigaayo, ummadda lagu fasaadinayo, lagu baabi'inayo, inuu qofku foojignaado weeye. Wixii isaga aakhiradiisa wax u taraya waa inuu ku mashquulo. Wax badanood qabataa jira, war badanoo xaqiiqo ah baa jira, qur-aankii baa yaal, axaadiistii saxiixaa taal, awaamirtii lagu siiyaa taal. Maxaad uga baahan tahay war kaloo dabagelgeshid, war kalood rogrogto? Maxaad uga baahan tahay? Xaqiiqadii baa lagu warramo. Waxaa lagu leeyahay adiga ayaa lagu xisaabin doonaa. Oo maxaa lagugu xisaabin doonaa? Yacni camaktasabta, wixii aad shaqaysato o dhan baa lagugu xisaabin, jawaarixdaada, xubnahaagaa lagugu xisaabin. Marka inaad foojignaati weyood isilaalisid maalinta qiyama. Maxaad malay? Addimadaadii baa kugu marag furi doona, jidhkaagii oo dhan baa kugu markhaati furi, aday kugu dacwiyi doonaan, inay kaa soo hor jeesan doonaan. Marka inaad isilaaliso is dhowrtid weeye. Ilahi subxaana wa tacala markuu intaa tilmaamay, xaqiiqo kale Ilahi subxaana wa tacala inoo tilmaamaya ina Nebi Aadan had iyo jeer naftiisuu jeceliy, wuuna isla wenyey. Markaasa Ilahi subxaana wa tacala wuxu ley markaad dhulka dul maraysidna kibirka iska ilaali. Had iyo jeer waxaad noqotaa qof mutawaadico oo iska fudud oo isdhuldhigo oo dabacsan noqo, laakiin qof qab weyn oo kibir weyn waxba ha noqon. Maxaa le kibirku maba kibir shaqaba kuma lehin. Alkibriyaau lilah, Ilaahay keligii baa iskale kibriyaaga, cid kale lama leh. Markaasa Ilahay wuxuu leeyahay ciddii iigu timaadda waa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay qasamtu, dhabarkaan ka jabin bu Ilahay subxaana wa tacala leeyahay. Aduu halkeed ku leedahay addoon yaroo daciifaad, midkii yani imaam a'immada ka mid a, raggii waaweynaaye suhaadaha Ayuu mid waxoogaa isqaadqaadaya u yimid. Markaasaa waxa uu ku yidhi: "Miyaad i garanaysaa anigu waxaanay? Miyaanad i garanayn?" Waa eryadaynu isticmaalade. Haddii aad waxoogaa qof doonaysa inaad u yar cagajuglaysid ood waxoogaa u hanjabtid ood qiiq isku yar qarisid, markaasaad leedahay, "Aniga waxaanay, miyaanad i garanayn? Waad i ogaan doontaa." Wuxuu yidhi: "Miyaanad i garanayn?" "Waan ku garanayaa," buui. "Maxaan ahay?" buui. Markaas isagu wuxuu arkaya waxoogaa haybad la'aanu markaasuu ka dareemayay. "Dee waxaad ahayd," buu yidhi, "awalkaagii waxaad ahayd nudfatun qadira, waxaad ahayd," buu yidhi, "candhuuf yar oo laga yaqiiqsoodo, xaqiira mani baad ahayd markaagii hore." Wuxuu yani xaqiiqo wuxuu yahay buu u tilmaamay. "Waxaad imakana tahay," buu ihi, markaasi yani waxaa dhexdaada socda kaniif baad tahay, baytimey socdaa tahay buui, xaarkaagii baad xambaarsantood seetaa. Marka dambena jiifatun qadira, waxaad noqon doontaa bakti urtiisa la yskaga jiida meelaha qubuuraha tahay. Maxaa tahay de? Wuu caqli celiyey. Bilowgii halka ka soo bilaabatay waxaa la'aan biyo yaroo hadday marada ku bi'aan laga yaqiiqsoodo oo aan lala baxayn oo la yska baydhayo o la yska basrinayaad ahayd. Iminkana waxaa tahayba kaniif socdo, daadiyo xaarkii baa isdhex socda, soo nin walba waxoogaagisa ma sito. Hadhowna waxaad noqon doontaa baktiga hadda meelaha la iskaga jiiday. Maxaa tahay de? Intaan baad noqon buuri, wax kale noqon maysa. Marka Ilahay halkan wuxuu leeyahay ina Nebi Aadanow ha kibrin, xataa haddaa istaahid kibir ba halkeed gaadhi. Ilahay wuxuu leeyahay dhulkana dilaacin maysid oo hoos u dhaafi maysid, buurahana dherer kaga muri maysid buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Asalba midka mutakabirka haddaan imaka ku idhahdo bal waxoogaa tamsiil ku samee qof yar kibraaya, waxaad samayni sida diiggaad u yar soconoo kolba lug baad saa u dhigiso maad yar qaadqaadi. Markaad lugtaad sidaa u dhigaysid, dhulkeed ku xejinaysid, dhulka kuma dilaacinaysid. Sidaa aad qoorta isku dherarinaysidna buuraha kama mudhaysid buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaa waxba ma tihide, iska caga dhiga baa lagu leeyahy. Qaala tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu leey: "Walaa tamshi, ha socon, fi lardi, dhulka dhexdiisa, ina Nebi Aadanow, maraxan, qooq iyo kibir ha ku dhex socon. Walaa tamshi, ha socon, fi lardi, dhulka dhexdiisa, maraxan, qooq iyo kibir ha ku socon. Innaka adigu lan takhriqa, dilaacin maysid, alarda, dhulka. Innaka adigu lan takhriqa, ma dilaacinaysid, alarda, dhulka dilaacin maysid. Walan tabluqa, gaadhina maysid, aljibaala, buuraha, duulan, dharar. Buurahana dharar gaadhi mayso, la dharartami mayso oo dhaafi maysid, buurna ka mudhi maysid, dhulna dilaacin mayside, iska caga dhiga," buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Wax ku ogiba ma jiro, ha wax ku ogiba ma jiro. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam markii xadiis inoogu tilmaamay min ina Nebi Aadan isagoo kibraya oo isqaadqaadaya ayuu Ilaahay dhulka la gooyey, ilaa yowmina haadana uu la sii go'aya un. Ilahay subxaana wa tacaala cadaab buu uga dhigay, cadaabtu qabrigiis baa intaa laga dhigay. Marka Ilahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy waxba ha kibrin. Asalba qofka bini aadmiga waa inuu noqdo qof mutawaadica weeye. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu mutawaadic. Mutawaadic waa maxay? Waa qof iska yar fududoo sahlanoo islu dhigayoon qab weynayn oon dadka iska weynayn waa inuu noqdo. Maxaa laga kibirku bini aadmigu shaqaba kuma leh. Ninkii carbeedee gabayeyna waxa uu lahaa: "Wa aqbaxu shayin an yara almar'u binafsihi." Waxa wax ugu foolxumo weyn inuu qofku naftiisa u arko rafiican wa cinda alcaalamiina wadiic, inuu yahay mid samada marsan oo dadka ka sarreeya oo isla qab weyn inuu noqdo, isagoo uunka kalena u arkayaan wax liitaba, isagu inuu iscajabiye un, isagu inuu dadka isla. Markaasaa wuxuu yidhi weliba tawaadac takun kanajmi laaxa. Waxaa wuxuu yidhi tawaaduc, isdhuldhig, isdhuldhigoo qof sahlan noqo. Haddaad isdhuldhigtid, isdhuldhiggaa iyo dadka aanad iska weynaysiinayn iyo aanad iska sarraysiinayn iyo waxba kama nuqsaamaysa buu yihi. Takun kanajmi laaxa linaadirin, waxaad noqon buu yihi sida xidiga qofka eegaya uga muuqda cala safaxaati almaa'i wa huwa rafiicun. Eeg, haddii dayax 15aad aad joogto amba caddo aad joogto oo biyo uu qabto, bal ka warran. Ila ninkan waa gabaya, wax buu sawiraya. Biyihii buu qabtay, dayixii isagoo cirka ku shareeran oo samada jooga, halkee laga arkayaa? Biyaha laga arkayaa, soo maha? Dee dayax halkaa ka muuqanaya miyuu halkiisii sare ka soo dhaadhacaya? Miyuu ka soo dhaadhaco? Wax miyay u dhimaysaa? Samadii uu joogay miyay u dhintay? Maya. Adigoo cirkaa iska marsan oo qiimi badan oo sharaf leh oo dadnimadaadii haysta, waxoogaa tawaaduc, tawaaducaasi waxba ku yeeli maayo. Waxaad noqonaysaa sida xidigaa intuu cirka ka iftiimayo, walacwalacda ka hayo, cirka jooga, haddana halkan biyaha laga dhex arkayo ee hoos loo fiirinayo kalunbaad ahaanaysa. Halkaagii kama soo noqonaysid, halkaagii sariyo sharaftaadii waad iska qabaysaa. Ee istawaaduc oo isdhuldhig. Waxa idhi ta kale u fiirso, waa kaynuu badanne: walaa takun kadukhaan, qiiq oo kale ha noqon. Qiiq Qiiqoo kale ha noqon. Yacluu binafsihi cala dabaqaati aljawi wa huwa wadiicu. Qiiquna budhbudhbudhbudhbudha cirka ayuu isku shareeraa buuri. Isagiyo wax qiimuu leeyay baana jir, waa qiiqo oxygeentiiba uu kaa xidhaya, naqaskuu kugu dhaji. Haddana halkee laga arkayaa qiiqa la shido? Waxaad ka arkaysaa dhul dheer. Isagii oon waxba ahayn ayuu bidhaan kugu dilaya. Marka adigii oon waxba ahayn sida qiiqoo kale ha noqon baa lagu leeyahy. Markaa iska dhul dhigo, aayar caga dhigo, aayar caga dhigo. Marka waxaa la doonaya qofka mu'minka inuu mutawaadic noqdo. Sidaa awgeed buu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam haweeney hadday gacanta qabsato wuu raaci jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cid kasta nebigu wuu adeegi jiray. Marka ma ahayn mid iskibriye, ma ahayn. Inaynu sifooyinkaa fiican ku dayno weeye. Laakiin aynu maanta waxoogaa intaan yar xaragoonno, aad xataa aad salaadaadiiba halis ku geliso, ood aragteen qofkiioo isaguna takara dhabanayo, isku mashquulsanoo kaabid yaroo dhar yaruu kaabadeeyo ku mashquulsanoo dhulka iska masmasaxayo saaduun hayo oo wax laynaga nahiyeyba gidiga maanta isku mashquul. Haddaad saa noqoto, yani xaragadaasi waa xarago foolxun, waa mutakabirun soo maa. Waxoogaa haddaad dadka iska yar weynaysiisna waa dhib kale. Marka inuu qofka mu'minkii is ilaaliyo weeye, Ilahayna subxaanahu wa tacaala awaamirtiisa qaato. Rabbi wuxuu leeyahay kullu daalika, kullun mid la arko daalika kaa ka mida. Waa kee? Wixii la soo taxay weeye. Aayaadku waxay ka soo bilaabmeen inaan Ilaahay loo shariig yeelin, waxaanay ku gebagaboobayaan saynu arki doonno inaan Ilaahay loo shariig yeelin. Marka Ilahay wuxuu leeyahay kullun mid la arko daalika kaa ka mida, waalidkii oo loo samafalo, iyagii oon caaq lagu noqon, iyadiioo miskiinka wax la siiyo, iyadiioo agoonta xoolahooda loo ilaaliyo, wixii awaamir la soo tirinayay oo dhan. Wuxuu leeyahay kullu daalika, kullun mid la arko daalika kaa aan soo sheegnay ka mida, kaana waxa uu ahaaday sayi'uhu xumaantiisu cinda rabbika, Rabbiga agtiisa, makruuhan mid la necbaysanayo, mid la nacayo ayuu ahaaday. Intaayoo dhan xumahooda waa mid la nacayo: sinadii, caaqnimadii, xoolihii agoontoo la cuno, kibirka, yacni waxa weeye waxaanad u hubin oo dhan ood iskaga dhawaaqdid. Waxaa xunee la soo tiriyey oo dhani Rabbigaa agtiisa waa makruuhan mid la necbaysanaya buli Rabbi subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu ogolayey maaha. Kullun mid la arko oo daalika kaa ka mida la soo sheegay, camalladaa foosha xun ee xaaraantee la soo sheegay, kaana waxa waaday sayi'uhu xumaantiisu cinda rabbika, Rabbiga agtiisa, makruuhan mid la necbaay, la neceb yahay. Daalika kaas kaa aan soo tilmaanay, nebi Allow, ee awaamir leh, waalidkii oo loo samafalo, agoontii oo wax la siiyo, xoolahoodii oo loo ilaaliyo, kii qaraabadaayoo loo tiro, miskiinkii, ibnu sabiilkii, kuwaayoo dhan oo la wada dhowro, iyo xagga kale inaan la noqon mubadir, maalhallays, xoolaha ku ciyaaran, xoolaha lagu ciyaarin, in aan la noqon bakhayl, inaan carruurta la layn, inaan nafaha aan la goyn, inaan la sinaysan, inaan xoolaha agoonta la cunin. Waxaa Ilaahay uu ka soo warramay oo dhan, daalika kaas mimaa kii weeye awxaa uu kuu waxyooday ilayka adiga rabbuka Rabbigaa oo min alxikmati xikmad ah. Ee nebi Allow fuli, ku fartoon, ummaddana far buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kullu daalika, daalika kaasi mimaa kii weeye, daalika kaa idin soo maray oo aadaaba oo qisas ah oo axkaam ah oo awaamir ah oo nawaahi layska reebay ah, mimaa kii weeye, mimaa kii weeye awxaa uu waxyooday ilayka adiga rabbuka Rabbiga uu kuu waxyooday oo min alxikmati xikmada buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa mawaacid, waa waano, waa xikmado Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku waxyooday. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahy subxaanah: walaa tajcal ha yeelin maca Allaahi ilaah la jirkiisa ilaahan ilaah aakhara kale, fatulqaa lagugu rideeyey fii jahannama jahannamo dhexdeeda, maluuman adigiioo ah mid la ceebeeyey, la dagaalay, madxuuran Ilaahay naxariistiisa laga fogeeyey buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Isjir buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala, isilaali, isilaali addoonyo, Ilaahay ha u shariig yeelin. Waa aayaddii lagu bilaabay, aayaddeedii baa lagu dhammeeyey. Markaa Rabbi wuxuu leeyahy walaa tajcal ha yeelin maca Allah Ilaahay maciisa ilaahan ilaah aakhara kale, fatulqaa lagugu tuuree, lagugu rideeye, gunta laguu dhigee, fii jahannama jahannama, maluuman xaala tahay mid la ceebeeyey, mid la dagaalay, Oo madxuuran la fogeeyey, Ilaahay naxariistiisa laga dheereeyey. Ilahay markuu intaa tilmaamay, halka Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa arrimo kale oo hor leh. Arrinta koowaad waxaa weeye ina Nebi Aadan edebdarradiisa waxa uu gaadhay inuu laaco Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inuu xaggiisa u kaco, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala jiritaankiisii duro, uu Ilaahay jiritaankiisii wax ka sheego, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waxaan ehel u ahayn oo u nisbeeyo. Nimankii mushrikiinta gaar ahaan waxay yidhaahdeen Ilaahay wuxuu leeyahay ubad oo malaa'igtu waa gabdhihii Ilaahay bay yidhahdeen. Subxaana Allah. Ilahay wuxuu leeyahy Ilaahay baa ceeb la'aan badan, iin barteed lahayn, waxunoo dhanba ka hufan. Nimankii Yuhuudi waxay yidhahdeen Cuseyr waa ina Ilaahay. Nasaaradii waxay yidhahdeen ba Kiristaankii Ciise waa ina Ilaahay. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy kuwan leh Carbeed eele malaa'igtii waa gabdho, Ilaahayna ubadkiisii weeyi. Rabbi wuxuu leeyahay afa asfaakum, war waa yaaba Ilaahay ma wuxuu idinka idiin dooray rabbukum Rabbigiin bilbaniin wiilal, waitakhada ma wuxuu yeeshay min almalaa'ikati malaa'igtiina inaasan, ma gabdhuu ka dhigtay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Iyagu waxay nacayeen gabdhaha. Marka Ilahi subxana wa tacala wuxu leeyay cadaalad darrada bal eeg, ma waxaad leedihiin caqligiinna Allah isagiioo abuuray wiilal iyo gabdhaba ayuu kuwii liitay oo gabdhaha isagu qaatay, wiilashiina idinka idin siiyey? Hadduu qaar yeelanaya kuwa roon ee fiican muxuuba Ilaahay u qaadanba waayo? Waa loo caqli celinaya. Waxaa leeyahy garaadkiinu siduu yahay, ma Ilaahay intuu isagu gabdhihii qaatay aad nacayseen ayuu yacni idinkana wiilashii idin siiyey? Afa asfaakum, ma wuxuu idiin dooray rabbukum Rabbigiin bilbaniini wiilal, calaa wajhi tawbiiq wey, waa canaan wey, yacni caqli darradiinnu maxay sheegaysaa wey. Waittakhada ma wuxuu yeeshay min almalaa'ikati malaa'igtiina inaasan, ma gabdhuu ka yeeshay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyay innakum idinku lataquuluuna waxaad odhanaysaan ood ku hadlaysaan qowlan odhaa cadiiman weyn buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Erey weyn oo deelqaaf ah oo aflagaado ah oo afxumo ah ayaad ku hadlaysaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Maxaad ku hadlaysaan? Yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan idinka qaban. Markaasaa Rabbi wuxuu lahaa watakhiru aljibaalu hadda an dacow liraxmaani walada. Iska daa wax kale, buurihii baa sigaya inay dhaqaaqaan. Buurihii dhidbanaa ee xoogga weynaa ayaa meesha inay madhiyaan sigaya, waayo an dacow liraxmaani walada, inay ku afxumaadeen oy aflagaadiyo afxumo u yidhaahdeen Ilaahay ilmuu leeyahay awgeed. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahy ma waxaad ku hadasheen ereyadaa miyaad ku hadasheen? Ma waxaad ku hadasheen Ilaahay waxaan idinka qaban? Innakum idinku lataquuluuna waxaad leediin qowlan odhaa cadiiman weyn. Maxay ku weyn tahay? Fii shanaacati wa bashaacati, waa foolxumo, waa doqoniimo, waa ceeb buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala, waa edebdarro waxaad ku hadlaysaan buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay markuu intaa tilmaamay, Rabbi wuxuu leeyay walaqad waxaa dhaba sarafnaa inaan ku rogrognay, ku gedgedinay, ku caddaynay fii hada alqur'aani qur'aankan min kulli maal, miisaal kasta, tusaale kasta, waano kasta, xikmad kasta ayaan qur'aanka ku gedgedinay bui Rabbi subxaana wa tacaala. Kor baan idinku dhignay, hoos baanu idinku dhignay, dhinac walba waan idinka ballaadhinay. Waayo waa liyadakkaruu, inay waansamaan awgeed, inay bal aadamahani inuu waansamaan oy wax ku qaataan ayaan qur-aankii ugu rogrognay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala, waana dhammaanteed. Laakiin wamaa yasiiduhum uma kordhin qur'aankii ilaa nufuuran, didmo ay xaqa ka sii didaan oy ka cararaan mooye wax kalaba uma biirin buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Halkii qur-aanku qalbigooda uu ku dhibci lahaa ee uu wax tari lahaa, waxay ka sii qaadeen qalbi engeyg iyo kasii dheeraansho ay ka sii dheeraadaan. Bal u fiirsan innaga de oo adiga arkay quluubteennu, intaynu Rabbi subxaanahu wa tacaala xusaynaaba waa in yar, inta kale oo dhan waxaan ku mashquulsannay wax kale, huuhaa kaleaan ka warramaynaa, adduunyo kaleaan ku mashquulsannay, wax kaleaan eryeynaa. Oo adiga arkay xataa iska daa wax kale, qubuurta markaynu tagno bal u fiirso, qabrigii baa la tegaya, waa hooygii adduunyadan ay ku dhammaanaysay gebagabada, waa halkii aad garanaysa inaana camal dambe jirin, haddee intii hore un kiiskeeda lagugu qaadayo. Ma waxaynu samayna waa adiga arkay, kii majarafadda ayaa la dacaydayn, labadii baa ku wada hadli doona, sigaar iyo balaayaa la buufin, siyaasad iyo balaayaa lala iman.
Waxay noqotay meel laysku helaba, wixii la doonaa lagu hadlayaaba, nooc kaley noqotay. Alla kacabsi wax ma jiro. Xataa waxaad mararka qaar caqligaaga markaad fikirto, digaaggaa bayna dhaama. Raggan digaagga qala soo maad arag? Digaagga marka qafaska lagu rido, kan qalaya marka kolba xabad soo qabta, inta kale way yaacaysaa. Waxoogaa markay joogaan bay iska iloobaysa, haddana markuu qala way yaacayaan. Innagu didmana ma lihin. Qabrigii buu dul joogaa, ma didayo, ma yaxyaxayo, ma damqanayo. Ilahay wuxuu leeyahy: walaqad waxaa dhaba sarafnaa inaan gedgedinay fii haada alqur'aani, qur'aankan dhexdiisa waxaanu ugu gedgedinay alamhaala, miisaaladii, waalmawaacida waalwacda waalwaciid, waanooyinkii iyo miisaalkii iyo tusaalihii iyo caqli celintii, dhinac walba waanu uga tusaalaynay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kor iyo hoosba waanu ugu dhignay. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahy, waayo waa liyadakaruu, inay waansamaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala, inay inuun bal waansamaan. Ilahay waa kii aayad kale lahaa: walaqad wasalnaa lahum alqawla lacallahum yatadakkaruun. Hadalkii baan gaadhsiinay oo qur'aankii baan ka raaridnay oo waanu ku dhaadhicinay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala, waayo lacallahum yatadakkaruun, bal inuu la arkay inay waansamaan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Laakiin ina Nebi Aadan intiisa badani wuxuu noqday dhagax dixood. Wamaa yasiiduhum, umana kordhin qur-aankii lagu akhriyayey, ilaa nufuuran, didmo xaqa ay ka sii didaan mooye wax kale uma tarin buli Rabbi subxaana wa tacaala. Khafle iyo waxaan adiga arkay marka waxay noqotayba cadaabkii iyo aakhire iyo waxa la yska garanayaba. Waan garanaya, waa caadi, waa caadi, caadi, kelmad caadi la yidhaha soo soomay bixin marka waa caadi iyo maxaa ka micnaa iyo waa ereyada cusube, erey bixinta cusub aynu la nimid. Yani qofka qalbigiisi baa engegey, damiirkiisi baa engegey, damqashadiisi baa engegey, in yarnaba yani iimaanku kuma dhaadhacayo. Markaasaa wax walba waa caadi buu kule. Haddaad tira war waa maxay waxaanaad samaynaysaa? Maya, waa caadi. Xataa kii qaldanaa khayrkii buu la qabaa baa la odhanaya, soo maha? Khayrkii buu la qabaa. Waa ereyada, erey bixinta cusub aynu la nimid wey, waa qalbi engeyg wey. Marka Ilahay si walba wuxuu leey waan ugu iftiimiyey, laakiin haddana way sii didayaan buli Rabbi subxana wa tacaala. Waa adiga arkay dee, idaacadihii qur-aanku way barteen, xadiiskii wuu batay, youtubekii iyo meel walba waa laga akhriyayaa, diintii way cid walba way gaadhay, laakiin Ilaahay kitaabkiisa weli waxay isku xukumaya maad aragtay? Maxaa de kala dhacay? Dowladiiyo maxaa qur-aanka ku kala dhacay? Ummadiiyo maxaa qur-aanka ku kala dhacay? Maxaa kala dhex maray? Maxaa Ilaahay kitaabkiisa loo diiday looga cararaya? Waa nufuurun, sooma? Waa laga sii didaya, soo maa? Qur-aankii inuu qur-aan yahay waa la garanaya, laakiin meel qurun baa loo ogolayay. Markuu qofku dhinto un baa lagu sii akriya, waxaa la leeyahay kanna waad ka tagtay ifkiiyo marag, waa lagu sii kugu markhaati furo. 30kiiba waa lagu dul akhriyaya, waa la dhaadhac, la godgal, kana adaa kaga tegay ifkee. Waa saasoo kale un, waxba kale uma tarayno, waa la godgalu, soo maha? Qur-aanka ku akhriyayna, hala sii godgalo, intana ifkaad kaga tagtay, xaggaa isla tagaa lagugu xisaabay inaa saxaab u noqdo. Ka kale waaba ka daqar ka yaroonna waaba ka qardhaasiya meelaha ku dhigto. Markaasaa la leeyay kana weli diintu ka saagan muuqata, qardhaasiya waxbuu waxaan jirin buu dhigaya. Kitaabka halkaa buu yaallaa, cid ku dhaqmaysa iyo cid wax iska weydiinaysaa ma jiro. Didmada laguu sheegay waa tantu kale maaha. Ilahay wuxuu leey qur-aankii si walba waan ugu sheegay, way ka sii didayaanu. Qur-aanka ehel uma aha, shaqana kuma le buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyahy: qul dha Nebi Allow, low kaana hadduu ahaa macahu Ilaahay maciise aalihatun, ilaahyaal hadday yihiin, kamaa sida yaquuluuna ay leeyihiin nimankii mushrikiintu ambaba dee kuwan gaaladii, yani edebdaradooda waxaa ka mida waxay yidhahdeen ilaahyo badan baa ifka jira, ilaahyo badan bay sheegeen nimankii mushrikulcarab. Kacbada hareereeda ilaa 360 ilaah baa jiraa la leeyahay. Maanta dee ilaahyadu yani ilaah badan bay caabudayaan, wax badan bay aaminsan yihin, wax badan bay ku qanacsan yihin. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahy kuwan ilaahyada badan sheegaya, amba laba ilaah sheegaya, amba saddex sheegaya, caqli daranaa buli Rabbi subxaana wa tacaala. Adduunyadani say u socoto, habka iskugu daba dhacday, say iskugu duba dhacday, say isku daba socoto, saanay isku jiidhayn, saanay isku baranbarayn, sa loo kala dambeeyo, waxay ku tusaysaa ilaah keliya inuu wado. Hadday hal ilaah iyo laba ilaah ay jiri lahaayeen, waa la isjiidhi lahaa wey. Sida madaxdan adduunyaduba isku inqilaabto, waa la isinqilaabi lahaa. Ilaahyo isinqilaabayaad arki lahaydin wey, xidiga daadanaya iyo dhul wareegaya iyo mid baa odhan laha kanaan janno gelinaya, ka kalena walle inaan la gelinayn buu odhan lahaa. Deeta waa laysku qabsan lahaa meesha. Ilahay wuxuu leeyahay hadday ilaahyo badani jiraan, waxaad arki lahaydeen Allaha carshiga haystay ugu tegi lahayn meeshiisa oo ku weerari lahayn. Iminka maanta hadduu Ilahay mid kursiga siiyey, kaa kursigaa laga wada laalaadaa, soo maha? Kaabaa dhinaca la wada haystaa.
Markaasuu nin walba uu doonaya inuu wax ka daadaadsado. Marka Ilahay wuxuu leeyahay hadduu dee yani Ilaahay, hadday ilaahyo kale jiraan, Ilaahay bay weerari laayeen bo halkaa bay ugu tegi laayeen buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kaas waa tafsiir. Tafsiir kaloo Ibnu Taymiye iyo iyana ay qaateen baa jira oo xataa hadday ilaahyo kale jiraanna waddo kale umay bannaanaateene Ilaahay xaggiisunbay soo aadi lahayen buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yani waa laba micnoo, labada tafsiirba mufasiriintu way ku fasirayaan. Xataa hadday ilaahyo kale jiri lahaayeen oo sidaad sheegaysaanba ay jiri lahaayeen, kuwaasina xataa ismay deeqeene Ilaahay xaggiisay u soo kici lahaayeen. Labada tafsiirba waad ku fasiri kartaa. Qaala tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyihi: qul dha nebi Allow, low kaana hadduu yahay macahu Ilaahay la jirkiisa aalihatun ilaahyaal hadday jiraan, kamaa sida yaquuluuna ay leeyihiin kuwan gaaladii, idan goortaa ilaahyo kale ay jiri lahaayeen hadday jiraan maba jiraane, labtaqow waxay dalbi lahaayeen oy raadin lahaayeen ilaa dilcarshi, Allaha carshiga u saaxiibkaa xaggiisa, sabiilan waddo iyo dow ay ku fuulaan oy ku koraan oy ku ridaan ayay raadin lahayen buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Subxaana, Ilaahay isagaa ceeb la'aan badan, wa tacaala isagaa korreeyey, camaa kii yaquuluuna ay leeyihiin culuwan korrayn kabiiran weyn ayuu Ilaahay ka korreeyey. Waxay ku hadlayaan ee ay ku dhawaaqayaan ee shirki ah oo Ilaahay xaqiisii oo cid kale la simayaan oy la garab dhigayaan ah, Ilaahay wuu ka korreeyey culuwan korrayn kabiiran weyn. Tusabbixu waxa u tasbiixsanaysa oo waxunoo dhan ka hufaysa lahu Allah alsamaawaatu ciraryaalka asabcu toddobada ah, waalardu dhulalyaalka iyo waman uun fiihinna cirkiiyo dhulka ku dhex jira ayaa Ilahay u tasbiixsanaya. Ilaahay waxaa waxunoo dhan ka hufaaya, waxaa iin barteed u diidaya, waxaa nuqsaanoo dhan kala dagaalamaya cir iyo dhul iyo uunka ku dhex jira buu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa in min shayin, maa min shayin shay ma jiro ilaa haddii kale yusabbixu wuxuu u tasbiixsanayaa Ilaahay bixamdi isagoo mahadinaya, isagoo ku dheehan bixamdi Ilaahay mahadintiisa. Walaakin laa tafqahuuna ma garanaysaan tasbiixahum tasbiixdooda. Gidaarkan, dhagaxan, buurtan, khalqigan, uunkoo dhan baa wada tasbiixsanaya, laakiin idinku ma fahmaysaan buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Innahu Allah kaana waxa waday xaliiman, alla dulqaad badan, kafuuran dembi dhaaf badan. Ilahay hadduu nin walba kiiskiisa ku qaadayo ou ciqaabta u soo dedejinayo, cidba dhulka may dul dhaqdhaqaaqdeen buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Laakiin Ilahay waa xaliim dulqaad badan oo kafuuran dembi dhaaf badan weeye. Addoomihiisa dhacdhaca iyo gefka ka dhaca ayuu u dhaafaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Aayaddan bal eeg, Rabbi wuxuu leeyahay tusabbixu, Ilaahay waxaa u tasbiixsanaya, waxa waxun oo dhan ka hufaya, waxa ay gaala ku sheegeen oo dhan waxaa Ilaahay ka dheeraynaya alsamaawaatu sabci, samooyinka toddobada ah, iyo walardu dhulalka toddobada ah, iyo waman uun khalqi fiihinna ku dhex jira cir iyo dhulba buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Intuba Ilaahay bay hufayaan oy weynaynayaan. Markaasaa nabigeennu calayhi afdal salaatu wa atamu tasliim, xadiiskii Imaamu Muslim waxau lahaa nebigu: innii la acrif, waan garanayaa buuhi nebigu, dhagixii baan garanayaa markii aan Maka joogay anigoon weli la ii waxyoon isalaami jiray baan garanayaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dhagaxdii isalaami jiraan garanayaa Mako dhexdeeda. Dhagaxaasi muxuu garanayey? Inuu yahay rasuul Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diri doono. Ilaahay buu u hoggaansanaa. Cabdillahi bnu Mascuud waxa uu yihi xadiiskii Imaamu Albukhaari, Cabdillahi bnu Mascuud waxa uu radi allahu canhu: kunnaa nasmacu tasbiixa adacaam buu wa huwa yu'kal. Waxaanu maqli jirnay buu idhi subxaana Allahda ka dhacaysa cuntada annagiioo cunayna buu leeyay Cabdillahi bnu Mascuud. Annagii cunayna ayaanu maqlaynay, iyadii oo tasbiixsanaysa ayaanu maqlaynay. Marka waxa maxay khalqigan oo dhani Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay u tasbiixsanayaan. Waxaa qura laakiin ina Nebi Aadan ma fahmayo, ka qura qoorta taagaya waa insigiiyo jinniga weeye. Walaakine wain min shayin, maa min shayin shay ma jiro ilaa haddii kaluu jiro yusabbixu, Ilaah buu u tasbiixsanaya u tukan bixamdi isagoo mahadinaya, Ilaahay mahaddiisa ku dheehan. Walaakine laa tafqahuuna ma garanaysaan idinku tasbiixahum tasbiixdooda buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Innahu Allah kaana waxa waaday xaliiman, alla dulqaad badan oo kafuuran dembi dhaaf badan. Ilahay subxana wa tacala xaqiisa hana garansiiyo. Wabillahi towfiiq, wallah aclam sawa ila yawm.